Iyadoo si weyn loogu dabaaldegayo xuska munaasabadda Ciidul Adxa oo ay tahay munaasabad ballaadhan oo dhammaanba muslimiinta dunida ku nool ay u dabaaldegaan xuska maalintan, islamarkaana laga xuso qaybaha kala duwan ee dalalka caalamka islaamku degan yihiin, ayaa waxaa si weyn looga dareemaya gudaha magaalada Boorama, gaar ahaan suuqyada waaweyn ee magaaladani Boorama, ee suuqa kala iibsiga xoolaha nool ee magaaladani Boorama iyo suuqyada kale ee magaaladani Boorama. Waxaana wax ka weydiinay bulshada ku nool magaaladani Boorama sida ay ugu diyaar garoobayaan munaasabadda xuska Ciidul Adxa.
Ciid aad u fiican bay ahayd. Waxaana sugaynaa hadduu Ilaahay dhaa berri maaha saa dambe inay si fiican loo iido caalamka, caalam islaam. Hadduu Ilaahay dhaa ciidana si fiican baan usoo shaqaynay. Waxaana rajaynaynaa inaan insha Allah hadduu Ilaahay dhaa ciidda ciideedana aan caafimaad qab iyo cimri lagu gaadho.
Ugu diyaar garoobeen iidkan. Iidkan iyo iidkii horena farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaad moodaa marba mar ka dambaysa in xadaaradda iyo horumarka iyo waxa weeye meheradaha wax laga iibsanayo iyo qalabka wax loo iibsanayo ay kasii badanayaan, kasii saayidayaan. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaanu bulshadeeda la qaybsanno wixii baahiyaad ay u baahan yihiin, inaanu u keenno oo aanu kala qayb qaadanno.
Ilaahay naga aqbalo camalka saalixan samaynay. Taqabal Allahu minni minkum saalix acmaal. Ciiddii waa gobogabo, maalmihii dambeysay socotaa. Maasha Allah, si fiican bay hawsha noo socotaa. Waxaan leenahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan maaragtay muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ugu kalsoonahay in dadkii oo dhani dhammaantood ay aad u ciidayeen. Marka maxay ahaydey dadka bulshada reer Boorama aad bay ugu diyaargarowday ciidanoo aad bay maxay ahaydey ciid diyaargarowga ciidda aad buu u fiican yahay.
Magaalada Boorama ayaa waxay ka mid tahay dhulka sida weyn looga xuso munaasabadani Ciidul Adxa, iyadoo ay jiraan goobaha wax lagu kala iibsado ee xoolaha nool ee magaaladani Boorama, gaar ahaan saylada xoolaha ee magaaladani Boorama ayaa waxay ka mid tahay goobaha sida weyn ay bulshada magaalada Boorama iskugu soo baxaan, isla markaana sida weyn loogaga dabaaldego.
Ciideeda nabad iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo ummadda islaamka meel kastoo joogto iyo kumanaanka kun ee maanta gudanaya waajibaadka diiniga ee xaqa ee xajka. Waxaan leenahay Ilaahay hanaga aqbalo. Runaantii xaaladda maanta aan ku sugannahay ama marka loo eego dareen ahaan halkaan joognaa waa gegadii ama sayladii xoolaha kala iibsiga ciidal odxada. Runtii xooluhu maanta waa qaali, noloshuna way adag tahay. Waxaan dareen ahaan aaminsanahay noloshu aad iyo aad bay qaali u tahay, xoolihina waa qaali, walow xoolaha joogayna haddana lasii kala laayahay.
Sixir barar tiradu ka batay. Weli intaan noolayna ma soo marin maanta oo kale. Abaartii way naga soo jabtay, laakiin xoolo nooloo la iibsadaa ma jirto. Aye, waa la yaabay. Sariimadaani muddo 5 saacadood dadkii waan kala hallownay. Neef walba 5000, 6000 markii laygu yidhi, haa, waxay olaan iibsanayey. Qiimaha waxay igu yidhahaan 5000, 3500 ilaa 4000.
Farqi weyn baa u dhexeeya. Sanadna sanad kuma darayso. Kal hore kani $50 baa noocan oo kale kal hore. Maantana 70 buu kor u dhaafaya. Sanadka dambena way kasii dari doontaa. Sida marka ka muuqata weeye xaaladaha xoola dhaqatadii oo magaalada timiday. Haba taa shakiba kuma jiraba. Maantay bay taagan tahayba. Ninkii lacag haysta maanta ba iibsanaya. Cid kasta ma iibsan karayso. Awalna ninkii $100 loo soo diraa 50na uu ku waxaysanaya, 50na carruurta ku aragtinayay. Maantana 100-ka neef baa lasoo siinaya hadduu weliba gaadhay weeyaan.
Waa Cabdilaahi Daahir, waa STV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.